Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna, hadduu aan la idmo, wararkii u dambeeyey heshiiskii iyo xabad joojintii ay gaadheen Maraykan iyo Iiraan. Cid sugahaysay ma jirto xalayto inay xaaladdu sidaasi ay noqon hayso. Waxaa kasii daran qodobada ilaa iyo hadda Maraykanku oo oggolaaday ee dowladda waddanka Iiraan ay gudbisay, oo ah kuwo dhammaantood guul iyo horumar u ah dowladda waddanka Iiraan. Israa'iil maantadan duqaymo ayay geysatay, waxayna ku adkaysan haysaa xataa Iiraan haddii dagaalkeeda la joojiyo dhinaca Libnaan in ay sii wadi karto. Arrimo badan oo cidina aysan filahaynin ayaa dhacay. Qodobada 10-ka ilaa dhowr iyo tobanka ka kooban ee ay wadato dowladda waddanka Iiraan, islamarkaasina hadda xabadda iyo dagaalka lagu joojiyey, Donald Trump waxa uu ku gorgoortamahayaa oo keli ah in la furo Marinka Hormuz. Marinka Hormuz markii hore ee dagaalka uusan bilaabanin iyo duulaankaba waa uu furnaa, haddana kii ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee uu wato. Haddaba waxaynu eegahaynaa xogihii u dambeeyey, waxyaabaha ilaa iyo hadda soo kordhay, sababta Donald Trump xalayto ku kaliftay in duqaymihii iyo wixii uu sheegahayey uu joojiyo oo hal mar 80 iyo ka badan oo dhigri uu iswareejiyo ayaynu faahfaahinhaynaa. Dadka reer Iiraan aad iyo aad ayaa looga yaabay, waxayna isugu soo baxeen dhammaantood goobihii Maraykanku uu sheegay inuu duqaynayo, ayaga oo leh "Na duqee, waana kane." Taarikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Abriil sannada 2026-ka, waxaana soo gala haysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno habeennimadii xalay aynu soo dhaafnay oo ahayd Arbaco, wax aysan cidina filahaynin ayaa dunida ka dhacay. Caalamka oo dhan ayaa isha ku hayay Maraykanku waxa uu samayn doono. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ayaa loo sii dhowaan hayay wakhtigii ballantu ay ahayd in uu Trump bilaabi doono burburinta ilbaxnimada waddanka Iiraan. Marka la leeyahay ilbaxnimada waddanka Iiraan, macnuhu waxa uu noqon hayaa waxyaabaha waaweyn ee dowladda Iiraan ay qabsatay, yacni in la burburiyo. In horumar la sameeyo ayaa ilbaxnimo ah. Marka wixii horumarka lagu sameeyey ee horumarka ku imaaday ayaa markii la baabi'iyo ay ilbaxnimadii wixii lagu qabtay oo la baabi'iyey noqon haya. Dowladda waddanka Bakistan oo xalayta si weyn u dhex kacday. Horta Bakistan iyo Maraykanka way isku fiican yihiin meelaha qaarkood. Hubkii dowladda Maraykanka ay uga carartay waddanka Afghanistan ee Afghanistanna ay diiday in Maraykanka ay u soo celiso, Maraykanku markii uu ka baqday waddanka Afghanistan oo 20 sano uu haystay markii uu ka cararay, dabcan waynu ogeyn hub badan oo Maraykanka iyo ay lahaayeen NATO ayaa looga cararay waddanka Afghanistan. Marka NATO iyo Maraykan waxay yidhaahdeen, "Hubkii noo soo celiya, waddankiina waa idinka tagnay." Afghanistaaniyiintu way diideen. Kadib hubkii waxaa duqaysay in badan oo kamid ah dowladda waddanka Iiraan oo dowladda waddanka Bakistan oo burburisay. Marka xidhiidh weyn ayaa jira oo Bakistan iyo u dhexeeya Maraykanka. Waxaa kale ninkii ra-iisul wasaaraha Islaamka ahaa ee aad yacni islaamnimada ugu dheganaa ee waddanka Bakistan, ra-iisul wasaarihii hore ayaa xidhan. Reer galbeedka ayaana ka dambeeyey in ninkan lagu bedelo, Shariif la yidhaahdo. Marka ninkaasna xabsi baa lagu hayaa oo reer galbeedka xidhiidhka u gooyey oo aan arki karin. Ninkan oo reer galbeedka la shaqeeyana waa uu joogaa. Marka xoogaa isku shushubasho waa ay jirtaa. Bakistan waa waddanka keliya ee Islaam ah ee leh hubka nukleerka. Marka Bakistan ayaa wax badan ka shaqaysay. Horta xalayto markii saacaduhu ay soo dhowaadeen, dadka reer Iiraan oo dhan ama in badan oo kamid a ayaa isugu soo baxay goobihii muhiimka, hadday noqoto tamarta korontada, hadday noqoto buundooyinka waaweyn ee webiyada iyo dulbara meelaha muhiimka ah, wadooyinka, meelihii markaasi muhiimka ahaa ee qorshaysnaa ee loo badinhayay in Trump uu duqayn doono ayay dadkaasi isku taxeen. Kumanaan iyo kumanaan dad ah, si guud dadka malaayiin wayba dhanaayeen, magaalooyin iyo meelo kala duwan ayayna iskaga soo baxeen. Waxay isku taxeen goobihii, waxayna yidhaahdeen, "Na duqee, annagu waaban sugi la'anahay inta aadna duqayn haysee." Hadda ogow, dhinacan wadamada Khaliijka xalay lagama seexanin, waa laga seexan waayey oo waxay ka baqahayeen halka kuwani ayba rabeen in la duqeeyo sida ay ku dhawaaqayeen. Kuwanna waxay ka baqayeen marka Iiraan Maraykanku uu duqeeyo oo duqaynta weyn oo wixii hore ka weyn uu sameeyo, in Iiraanna ay Khaliijka wadamada ku yaala duqayn wixii hore ka weyn iyaduna ay ku samayn hayso. Iiraanna waxay ku dhaarsan tahay haddii buundooyinka laga burburiyo in buundooyinka Khaliijka ay burburiso intaasoo wadan buundooyinkooda, tamarta shidaalka haddii laga duqeeyo in intaas oo goobood oo tamarta shidaalka ay duqaynayso. Marka.
Wixii wuxuu noqday wax madaxa iskula wada jira. Trump sida dhabtaha wuu ku dhici waayay xalay inuu tallaabadaa qaado. Dabcan cadaadis badanna dunidu kaga iman hayaa. Waddamada Ruushka iyo Shiinahana waxay diideen awooddii la doonahayay in marinka Hormuz lagu furo, oo kulankii Qaramada Midoobay ayay codka fiitooga ku hor istaageen xalayto, ayaga oo diiday in awood loo adeegsado furitaanka marinka Hormuz. Labadaasi wadan codka fiitooga ayay adeegsadeen. Taas sidaas ayay u dhacday. Hawsha sidaaba ha noqoto, Donald Trump wuxuu aqbalay qodobo ilaa iyo 10 gaadhaya ama ka badan oo dowladda waddanka Iiraan ay wadatay. Inkasta oo wadahadal la iskoogu iman hayo oo hadda xabadoojin ay tahay, dadka qaarkood inay jilicsantahay ay ku tilmaamayso, haddana qodobadani waa kuwo aad cajiib u ah dhinaca Trumpna in ilaa iyo hadda laga aqbalay ayaa ay sheegahayaan wararka. Bal horta qodobadaasi oo laga yaabo in aad maqasheen aynu eegno. Qodobka koowaad, Iiraan waxa ay toos u maamuli doontaa marinka Hormuz, ayada oo yacni khidmadda iyo wixii laga qaadahaya halkaasi ka qaadaysa oo marinkaasi maamuli doonta. Lambar 2, Iiraan waxa ay wadan doontaa howlaheeda uraniumka ee nuclearka. Yacni Iiraan nuclear ma samaysan hayso haddii dhinac laga fiiriyo, laakiin macdantii laga samayn hayay hubka nuclearka ee uraniumka ayay samaysan haysaa, markay doontana ay hubka ka dhigi kartaa. Lambar 3, in gebi ahaanba la qaado dhammaan cunaqabataynta koowaad. Waa cunaqabatayno badan baa saaran waddanka Iiraan, marka tan koowaad ee ugu daran. Lambar 4, in gebi ahaanba la qaado dhammaan cunaqabataynta qaybta labaad. Lambar 5, in la joojiyo dhammaan go'aanadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa guddiga AU ee lidka iyagu ku ah dowladda Iiraan. Lambar 6, in Iiraan la siiyo magdhow khasaaraha dagaalkaasi ka gaadhay oo ilaa iyo 6 bilyan ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lambar 7, in dhammaan ciidamada Maraykanka laga saaro gobolka. Lambar 8, in la joojiyo weerarada ka dhanka ah dhammaan kooxaha iska caabinta. Lambar 9, in dhammaan hantida Iiraan ee dibadda ku xayiran la sii daayo. Lambar 10, in dhammaan qodobada laga sharciyeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadan sagaalka ah waxaa 10 ku ahaa in la sharciyeeyo oo la dhammaystiro. Bakistan waxa ay sheegtay in Maraykanka uu aqbalay dhammaan qodobada Iiraan, ayna wadahadalladu ayaga ka bilaaban doonaan. Wadaxaajoodka waxaa la qorsheeyey in uu bilowdo Jimcaha 10-ka bisha Abril, kana bilowdo magaalada Islaamabad, waxaana la sheegay dowladda Maraykanka in uu ku matali doono madaxweyne ku-xigeenka. Xabajoojintu waxay socon doontaa muddada wadaxaajoodka oo ah 2 toddobaad, waana la kordhin karaa haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan. Waxaa kale oo sii socon doona lacagta Iiraan ay ka qaado maraakiibta loo fasaxo in ay maraan marinka Hormuz, lacagtaasi oo ay kala qaybsan doonaan Iiraan iyo Cumaan, Iiraanna ay u isticmaali doonto dib u dhiska goobihii la burburiyey. Israa'iil ayaa aad u dhaleecaysay xabajoojinta, waxaana weli socda duqaymo Israa'iil ay meelaha qaarkood ka geysanayso. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaadheen ay tixgelinhayaan ayna u hoggaansamayaan, maadaama oo Maraykanku uu isagu xukumo qolada la yidhaahdo Israa'iil. Laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanhaysaa in dhinacaasi iyo Libnaan ay iyadu dagaal kasii wada hayso. Israa'iil waxay doonaysaa waddanka Libnaan qaybo badan oo muhiim ah in ay qabsato. Dagaal xun ayaana socon haya oo dhul iyo cirba ah. Marka waxay doonahaysaa in ay ballaadhiso. Israa'iil waxay u socotaa in ay Khaliijka ka samayso ama Bariga Dhexe wax la yidhaahdo Great Israa'iil oo Israa'iisha weyn. Marka waxaan arrintan horta cidina ma aysan filahaynin. Trump waxa uu yidhaahday waxaan ka maarmi weynay oon ka baaqsan weynay in aan qaadno tallaabo khatar dunida ku ah, taasi oo dhinac walba laga fiiriyey oon ku qasbanaanay oo aanu samayn hayno. Saacadihii markay soo dhowaadeen waaba ka oggolaaday shuruudo ayna cidina filahaynin. Hadda sidaasi ay tahay, marinkii Hormuz baabuurtu way mar, waxaan ka wadaa maraakiibtu way marahayaan, lacagtiina waxaa qaadanaysa dowladda waddanka Iiraan oo malaayiin dollar ka qaadahaysa maalin walba. Marka hawshu halkaas ayay marahaysaa.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa arrintan isaguna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey iyo waxa Trump ku kallifay in uu aqbalo qodobadii ay wadatay dowladda waddanka Iiraan. Laakiin inta badan dadka yaqaana Donald Trump iyo warbaahinta reer galbeedku waxay mar walba sheegahayeen Donald Trump in wixiisa waxba uusan ka jirin oo boota ay tahay. Waxaase la yaab leh oo cid walba isweydiin haysaa, Maraykanka iyo Israa'iil waxay weerar ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan iyada oo marinka Hormuz uu furan yahay, oo weliba Iiraan aysan maamulin, oo hadda sida ay u maamulayseen lacagta uga qaadan hayso ayna u maamulin, oo meel laba reer dhaxaad ah meeshu ay iska tahay. Donald Trump hadda wuxuu ku baryootamahayaa oo qodobkiisa ugu weyne uu yahay in ay furto dowladda Iiraan marinka Hormuz. Dee markii hore dagaalka qaadaysay maxaad rabtay? Marinka Hormuz waa uba furnaa eh. Hadde sidii uu rabay ayuu wax ku waayay. Dhibaatada ugu badan ee haysatana wuxuu doonayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, geel meel magaclabaa lagaga soo noqdaa. Haddee dagaal buu qaaday, dagaalkii inuu wax macnale ka keeno ayaa laga doonahayaa, tiina way u bixi weyday. Maalinba maalin ayaa khasaaraha iyo jabka uu usii dhiibahayaa. Bal aynu dhegaysanno Profesor Samatar.
Dee dhanna waa la filayey, dhanna lama filayn. Waa la filayo dee ninkani hadalkiisa iyo qoolkiisu wax lagu talagalaa muu noqon dee intaa uu imika ku soo noqday madaxtooyada sanadka ka badan. Marka dad badan oo isaga aad u yaqaana oo dadka jaraa'idku ay ugu horeeyaan ee White Houseka reportka ka soo bixiya waxay lahaayeen wuu ka noqon doonaa oo kolba wuu isbedelaa. Dhanka kalena dee waa la filayay oo naxdin baa adduunyada haysay oo waddankii ugu military weynaa ee ugu quwadda weynaa ee madaxweynahoogii arrinta caynkaasa banka soo dhigay. Dee waxaa laga baqayay oo wadnaha farta lagu hayay inuu halkaa dee dagaal cusubi ka dhaco, burbur ballaadhan uu ka dhaco waddankaasi.
Sidaad sheegtayba, Trump marar badan ayuu ka laabtay go'aamo sidan oo kale ah oo hanjabaad ah. Marka yay guul u tahay, yayse guuldarro u tahay arrintan labada dhinac marka laga eego?
War dee dadka adduunyada dhan ku nool, khaasatan jiida Gulfka iyo hareeraheega barigaa dhexe, dee guul bay u tahay inaan halkaa aan la soo gaarin oo waxaas aanay dhicin. Dee guul bay u tahay dadka adduunyada nabadgelyada jecele gardarrada diidana guul bay u tahay. Laakiin ninkani nin la aamini karo ma aha. Marka waxaa laga yaabaa imika dadka Maraykanka gudihiisa ee arrimahan faaleeya waxay leeyihiin ninkani khasaaro unbuu goor walba keenayaayo intuu adduunyadiibu magaceennii ku xumeeyeyo, marka isagaa la raacinayaa guuldarro. Dadkii Iiraaniyiinta iyo dowladdeedana waxaa la imika dadku ay aad u hadal hayaan inay yihiin dad mitida oo diyaar u ah inay ku dhintaan iyagoo u dagaalamaya oo isdaafacaya dee waxay xaqa u leeyihiin iyo taariikhdooda iyo qarannimadooda.
Hadda labada dhinac way ogolaadeen in xabad joojin la gaaro oo 2 toddobaad soconaysa. Marka ma kula tahay in loo gudbi doono xabad joojin rasmi ah?
Anigu waxaan qabaa Maraykanka iyo Iiraan dee wax badan ha isku diidanaadaan oo taariikhdoodu mid isku isdhex taalla ha noqoto 60kii sannadood ee ugu dambeeyey amba 70kii sannadood ee ugu dambeeyey, ilaa markii Musaddiq la doortay 1953 ee dabeete isagu uu soo saaray maxaa karti cusub iyo waddanka in dib loo dhiso oo lala wareego batroolkii iyo waxaasoo dhan ay dadka Iiraaniyiinta. Waa kii Maraykanku markaa dee isaga afgembiyey, shaahii la soo celiyey. Taariikhdaas way dheertahay, laakiin shaahiina dee wuxuu bilaabay meel dictatornimaha faamiligiisu ay leedahay inuu ka dhigo oo dad badan la ciqaabay oo la xidhxidhay. Marka taariikhdaas mid la iloobi karaya maaho, maskaxda dadka Iiraaniyiinta aad ayay ugu jirtaa. Laakiin dee dowladdii Khumeyni uu abuuray 1979 uu abuuray, iyaduna waxay noqotay mid aad iyo aad u xidhxidhan oo niman wadaadaahoo maskaxdoodu ay aad u tahay oo meeshii ay wada qabsadeen. Marka dhaqankii waddanka iyo noloshii waddanka dad badan ay cidhiidhi geliyeen, taasuna iyaga waa dhaawac bay ku tahay goor warba. Dee waxa meesha tension baa ka taagan Iiraan gudaheega. Marka inuu dagaalku dib soo noqon doono way suurtogeli kartaa, laakiin de waxaynu eegi maxaan ku dhahay waktigaa imika la qabtay labadaa toddobaad dabadeed, labadaa toddobaad wixii la qabtay iyo wixii soo baxa iyo halka lagu dambayn doono cidi garan mayso. Laakiin ninkan madaxweynaha noo ahee Trumpna waa nin khalkhal badan. Dadka Iiraaniyiintuna dee dadnimadooda iyo dowladnimadooda, maxaan ku leeyahay, adkaystaan bay doonayaan. Marka way anigu waa aad baa loo warwarsan yahay in marka dambe lagu heshiin doono. Waxaan kuugu xigsiin intaa waxa weeye meeshan diksiga ku jira amba hangaraaraca ku jira meeshani waa dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil oo cadaawad gooniya u haysa wax allaaliya wixii wadamada Bariga Dhexe ku yaalla, kii madaxa la kacaba ay doonayso in dhabarka laga jebiyo, maskaxda laga jebiyo, Maraykankana marka ay soo kaxaysato ay ku daba dhuumato. Halkaas weeye arrinta dhibaatadeedu, halkaasay ka imanaysaa Israa'iil iyo siyaasadeeda Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntii, Bakistan dhowaan waxay martigelin doontaa wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Haddii ay iyaduna ku guulaysato arrintan, maxay uga dhignaan doontaa?
Dee wejigii Bakistan dee weji wanaagsan adduunyada way sii doontaayoo waddan isku dayey inuu khasaare weyn iyo dhiig badan oo halkaa iyo burbur badan oo halkaa ka dhaca inuu dhex galay uu wax ka qabtay, magac wanaagsan bay u keeni doontaa. Laakiin dee marka dambe Bakistan lafahaanteeda, taariikhdeeda iyo mustaqbalkeegu wuxuu ku xidhan yahay waddankeygu siduu isku xukumo iyo dadkaygu siday isku dhisaan. Marka dambe arrinta daakhiliga, siyaasadda daakhiliga waddankaasi, profilekiisa ayaa markhaati u noqonaysa inuu noqonayo mid adduunyada dee loo sacabiyo oo la garto oo wakti badan markaa la jeclaado oo xushmad gooniya la siiyo, iyo inay tahay dee tiix yar oo da'ay oo markaa lagu yar qaboobay siyaasadda dibaddu, laakiin marka dambe aanay waxba tari karin. Marka sidaasay aniga ila eg tahay. Dhanna dee waa loo sacabinaya Bakistan, dhanka kalena dee Bakistan iyadu maxay tahay weeyi, oo maxay miisaankaygu internationalka muxuu ku yahay? Iyada iyo India isku miisaan maha, for example, oo shaqayskumale, waa la kala weyn yahay, waa la kala ballaaran yahay, waa la kala, maxaanku idhaahay, quwad weyn yahay. Laakiin waktigan imika laga jooga se waxoogaa guulaya sharaf Bakistan way u keenaysaa.